Wiilasha qaar ma yaqaanaan wash machineka sida loo daaro. Xateer cunugaana la barin in uu asaga gurigiisa uu caawiyo, meel kale, am sorry, ma caawinayo. Haddaa even aan daalanaha xateer waa kuu adeegaa. Gabdhaha mayna human ahayn? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, see tihiin? Fiican tihiin? Kusoo dhawaada channelkayga meel kasta adduunka iga booqanaysaan. Hadday tahay maanta maalinta ugu horeysa oo wejigan kaasoo horbaxo, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaa ii taabatid, gambaleelkana taabso, waayo gambaleelka haddaana taabsanin ma arkeysid videoyaasha. Dad badan oo waxaan arkaa "Sacdiyo, videoyaal ma soo noqotay, ma sameysaa?" ay dhahayaan. Yes, waa soo noqday, videoyaal waa soo saarooyaa. Yes, slow u socdaa, laakiin videoyaasheeda waa soo saarooyaa ba ma arkayaan dadka, sababtoo ah gambaleelka uma furno, aan like haddoona ku badneyne ma arkayaan videoyaasha, mala arkaayo. Guys, qof allaala qofka fiirsato haddaan dhamaysana xataa, please like ii saara, because like haddayna ku badnayn videogaasiti mala arkaayo. Waa mahadsantihiin, jazaaka Allahu kheyr. So maanta programkeena muxuu ku saabsan yahay? Maanta programkeena maxaan rabay inaan ka hadlo? Waxay ku imaatay caruurta, caruurteedaan la hadlayay, especially wiilasheedaan waxaan la hadlayay weekendiga anoo shaqeynayo. Aan waxaa imaaday guriga, aan imaaday, aan shaqaan aan kasoo baxa. Weekendiga dhan waan shaqeynayo, but waqti yaraan helay aan marka aan guriga ku imaado, shaqada igama dheero. So marka normally weekendiga guriga wiilashaaga tagaa monase, guriga wiilashaaga tagaa, ayagaa inta badan responsibilityga aan saaraa. So marka waxaan rabay in aan niila share gareeyo waxyaalaha fikradeeda aniga ee tahay, idinkana fikradiina hoose aa kusoo qoran kartiin, sida caruurtaada aa ugu diyaari kartid adduunka aa ugu diyaari kartid. Markaa idin dhahay adduunka, maxaan ka wadaa? Futurekoosa aa ugu diyaari kartid. Gabdhaheena waa diyaarinaa, sure, gabdhaheena waa diyaarinaa wallaahi, iyadoona naga ahayn diyaari aan gabdhaha aan diyaarinaa. Diyaar maxaan ka wadnaa? Guurka u diyaarinaa. Waxaan ka hadlaynaa caruurteena sidee guurka ugu diyaarinaa, especially wiilasheena, because gabdhaheena automatically waa barnaa runtii. Markaa idin dhaha automatically waa diyaarinaa, gabdhaheena way yaqaanaan. Markay age yar iyagoo ahaa waxaa la baraa sida cuntada loo kariyo, sida guriga loo haayo, ma fahante? Yacni hooyada bedelkeeda iyadaaba galaysabo, aan which is not wax aan totally ani aan ku agree garay karo. Another conversation kaleeto aan kaaf waa baray, yes, laakiin maxaa u bartay? Waayo see u bartay? Waxaa u baraysaa si ay adduunka ee yacni markay diyaar ee u tahay gurigan ka baxday ee wax kasto ee ciyaalka ee u yacni ee u taqaano ee iyada isugu filnaa karto, iyada se isugu filnaa karto, no qof kale see ugu filnaa karto keliya, iyada se isugu filnaa karto, iyada see wax u samaysan karto, ma fahante? Because hooyo maanta qurbaha iidaa wax kasta sameyso haddii runtii la rabo. Hooyo iidaa yacni sheeg maxaa la suuqa aadeyso, hooyo iidaa guriga sheeg hagaajinayso. Ilmihii ileen waxay jiraan iskuulay jiraan ama jaamacaday jiraan, ama jaamacadda haday ka dhamaadatane kuu bilaabaan, Ilaahay kuu gaarsiiye shaqo ay kuu bilaabaane, shaqada markay ka imaadaan iyagoo daalna imaanayaan. So marka hooyo hadday si kasu daalan tahay, ciyaalkii iyagana waa daalan yihiin. So ma tahay hooyo marka oo ciyaalkeeda u diyaarisay oo dhahdo, "Anigana waa shaqeeyaa, idinkana haddaa shaqaysiin, haye, maxaa meesha isugu imaaneynaa?" Because qof walbay daalan tahay. So marka maanta ma ka hadlaya gabdhaha, ma ka hadlaya, laakiin maanta waxaan ka hadlayaa wiilasha. Wiilashaada ma u diyaariso? Marka conversationka wiilasheeda la habgareeya weekendiga aa marka idin sheegaa. Marka waxaan weydiiyey wiilasheeda, wiilka ugu yaraa, waxaan dhahay, "Hooyo, you have to," wuu yaqaanaa couple of dishes, wuu yaqaanaa couple of dishes. Markaa dhahaa Soomaali ku hadlo, dhowr cunto oo kala duwan sida loo kariyo wuu yaqaanaa. So marka waxaan dhahay, "Hooyo, you have to inaa baratid cunto halahan ka badan inaa baratid, waayo cunugeygana waxaan u rabaa in uu diyaar u yahay inuu keligiis isbadbaadi karo, no inuu ku tashto gabar kaleeto. Gabar kaleeto markaa ku tashatid, ma hooyadaaya? Maya, hooyadaa wax kasta kuu sameynayso. Gabar aa soo guursatay waa aniga waxay ila tahay qalad ay ila tahay wax kasto in aad iyada Aad yacni aada ku tashataa wax kasta tiraahda iyada ay sameynaysaa. She's not your mom. Xaaskaaga ay noqone, gabadhaada ay noqone. So you have to adigana lugahaaga inaad ku istaagi karta. Wiilalyaho, inaad ku istaagi kartiin lugihiina la rabaa. Marka hooyooyinka meeshaan kala hadlaa, hooyo kasto waxaa fiican in ay wiilasheeda u diyaariso sidai gabdhaha u diyaariso, inay wiilasheedana u diyaariso in ay lugahooda ku istaagi karaan, inay dharkooda yaqaanaan. Wiilasha qaar ma yaqaanaan wash machineka sida loo daaro hadeer, wash machineka dharka inay ku dhaqan karaan, no inay soo qabaystaan keliya, inay dharkoodana ay iska dhaqi karaan, inay cunto karsan karaan, inay guriga iska nadiifi karaan, inay suuqa kasoo adeegi karaan, inay iyagoo daalan markay arkaan walaashood ama hooyadood ay caawin karaan. Cunugaaga markuu saas sameeyo, uu caawin karaa gabar kaleeto. Cunugaana la barin in uu asaga gurigiisa uu caawiyo, meel kale, am sorry, ma caawinayo, guri kaleeto ma caawinayo, because waxaa lagu soo tarbiyeeyey heedhe, haddaa even aan daalanaha xateer waa kuu adeegaa. Gabdhaha mayna human ahayn ya qalada iga fahmin. Gabdhaha kor iyo hoos waa diyaarinoonaa, kor iyo hoos waa, laakiin meesha aan ka la garaynayno waa wiilasheena. Wiilasheena inaan responsibilityga aan barno, inaan gabdhihii aan dhahno u naxariiso waqtiga oo markii la gaaro, maxaa dhahaye, bishii la gaaro gabdhaha ay ku dhacaysa bahasha, inay extra gabdhaha walaalahood ay u naxariistaan, no inay ka xishoodaan oo aan loo sheegin ama aan laga qariyo. Ma fahante? Waxaa ciyaalkan way barteen, waa scientifically, waa wax Ilaahay keena waa. Ma fahanteen? Ka bilaabo meeshaas inay gabadho wiilka ee uu caawiyo walaashiisba uu caawiyo oo u naxariisto, eena waxba eena sameyn. Hooyadii hadday guriga ka maqan tahay, uuna gabadhii xanuunsan eena inta soo istaagtay eena isdhibin, ee iyadana u sheegi karin, eena dhihi karin ee ani waa jirana. Ilaa markay dhahdo waxaa lahaa maxaa kugu dhacay, ma dhihi karto, way ka xishoonaysaa. Ma fahanti? Soo marka wiilasheena ma diyaarsan yihiin? Wiilashaada waxa basicgada ah ma barteen? Cuntada sida loo karay ma yaqaanaan? Hal iyo laba ma ahan, dhowr inaa bartid oo kari yaqaano oo asaga naftiisa ku badbaadsan karo. Ma fahanti? Instead oo qof kaleeto, gabar kaleeto oo wax lasoo bartay. Fiiri, gabdhaha waxbarashadana way aga horeeyaan, gurigana way aga horeeyaan. Ma fahanti? Ma ahan inayna qaban karin wiilasha waxayna gabdhaha qaban karin, way qaban karaan. Hool kastee gabadha ay qaban karto way sameyn kartaa. So why don't you teach? Waa nooc oo respectada ka mid ah, waay in gabdhaha si humannimo lagula dhaqmo, no si inay yacni mom to mom, mom ninayna dhalinay mom u noqone. Hadhowti waa cawaadeena, waa hadhowti waxa ka dambeynaa waana ognahneen. Wiilasheena, annaga hooyooyinka wiilasha dhaleen ama hooyooyinka wiilasha iyo gabdhaha isla dhaleen, gabdhihiinana ha u adoominina 24 hours. Ha dhihinina heedhe wax usoo sameeya walaalka, heedhe walaalka u kac. Waay in laisku naxariisto anima diidin, waa isku naxariisanayaan. Qasab inaa bartid inay isku naxariistaan, isku kacaan, laakiin no inaad gabarta aa ka dhigtid inay wax kasta intay u kacdo, wiilkina uu boqorka guriga uu yahay. Labadooda waxaa ka dhigtaa boqor iyo boqorad ka dhig labadoodaba. Xuquuqdooda qof walba sii, qof walba bini aadan inay tahay ula dhaqan. Walaahi ma u diyaarina wiilasheena. Aan hooyooyinkaana qaladka saaraa, caruurta maahan, hooyooyinka waa qaladka ugu waaweyn annagaa galno, because cunu ilmaheena ma simeen. Gabadhiyaa wax kasta iyadaa loo diraa. Waxaa laga yaabaa gabadha inay daalan tahay ama ay jiran tahay, still she has to inay sameyso, ee kacdo, ee u sameyso isheeg, maxaa la dhahay, wax kastay hooyadii ay sameyn lahayd. Ya exhausted waa gabartii iyo hooyadii waa exhausted, wiilashana dee relaxing guriga, just because ay wiilal leeyihiin. So marka maanta advicekeyga muxuu yahay? Bara wiilashiina, bara wash machineka sida loo daaro. I am sure guryaha hooyooyinka Soomaalida marka aad tagto, wiilasha almost more than half inay aqoonin wash machineka sida dharka sida loogu daaro. Simple cunto maxaa laisla gaaraa, wash machineka ma yaqaana sida dharka loogu daarto. Bara wash machineka inay dharku, wallahi danta ani danta igu qasabtay, runtaa idin sheegaa, danta waxay igu qasabtay in aan baro.
Anooba diyaar yani aaba yani dhehaynin waxaa usoo diyaarinoyaa. Yes, waa u diyaarinoyaa, laakiin danta ay igu qasabtay iyo xaqa Ilaahay inuu Ilaahay igu aadiyo, uu tusiyo, uu yiraahdo: "Wiilashaaniita waxbar, wiilashaaniita iyaga waxaa u kariyaan, iyaga ha kacaan, iyaga dharka ha dhaqaan, dharka iskuulka, dharka shaqada, everything iyaga ha sameeyaan, ha bartaan." Because shib haddaan ka dhaho way sameyna, iyadaa sameynayso, aana dhihin maxaa la dhahay, yani waqti aan kala waqti ay leeyihiin. Qof walba maalin uu leeyahay. Gurigeyga qof walba maalin uu leeyahay. Haddaan u sameyn lahayn, gabadhaa lagu kor socon lahaa. Gabadha mayna xaq lahayn xaquuqdeeda? Wiilashle ma just yani bini aadan ah. Walaahi xaqa ha gelinina, hooyooyino, xaq ha gelinina. Ani wallahi inaan isku amaanaynin, laakiin waxyaalaha qaar, ma aragtay, indhaha markas igu sii kala furnaado. More aan sii shaqeeyo, more aan indhaha iisii kala furmo, aan arko, maxaa la dhahaye, qofkii wax qabato, qofkii aan wax qabanin. Because markaa guriga joogto xateer, yani waxaa laga yaabaa intaad aada dhibsato inaad istaagto, aad sameyso, aana arkinbo. Laakiin marka aa guriga ka maqan tahay, you know qofki wax sameeyey. Markaan ku dhaha you know, asaa isku kaasheegaya qofku wuxuu sameeyey. Ku dhaha: "Maanta hooyo cunto waa noo diyaariyey, ma rabtaa cunto? Ma kusoo guraa? Hooyo dharki waa waray, dharkii iskoolka waa waray. Hooyo sheeg, guriga anaa maanta musqusha anaa aan soo sameeyey." Haddaana oo cunugaada osas oona ku dhihi karin, aa ka cabsanaysid mid inuu xaqa ku badnaado ama mid uuna waxna sameynin, u kala samey. Sida ana camal maalin maalin u kala samey. Maalin heblowa iska leh qofku, yacni maba jirtaba anaa inta inay ahayd, anaa inta may. Today is your day. Qof kaleeta anima abaara. Markaan wixii aan waayo, qofkaas sitaan fiirina leeyahay, "What's happening? Maxaa dhacaa?" You know well, and everydayna qof ii dhihi kartana mala "I'm sick." Ma fahanta? Qofka gooni inuu u jira yahay waa taas, waa gooni, laakiin ma iska kaa darsoomayaan wax haddaa qof walba maalin u yeeshid. Bar barkuu cunuga yaryahay, bar inuu suuqu wax yar kasoo gado, bar inuu isheeg, maxaa la dhahaa, maalin habeenkii ama galabti ama ku qor alaabta inuu dhaqo. Markaa wax karinaysa uwac, tusi. Ma uu aaminsaniba aniga tusi tusi sheeg cunto. Runtii cunug walba cunto uu kari karayaa, because ita nowadays waxay ku jiraan everything, waxay ku jiraan internetka ku jiraan. Cunto Soomaali ha ahaato, cunto sheeg, maxaa la dhahaa, ajaanibta dadkan kale ha ahaato, waxeerta wayba ku jiraanba. Cunuga hadduuba joogin waqtigaa wax garanaysid, meesha ay ku qoran tahay uu aadi karaa, uu kasoo fiirsan karaa. Simple as that. Ma fahanteen? So marka I hope in aa videoda noocaanita aa ka hesheen. Hadaa ka hesheen, please hoos igu soo qora. Haddaa rabtiin more inaa ilmaha aaga sii hadlo, in depth aaga sii hadlo, iisoo sheega, insha Allah, hadduu Ilaah yirahdo. Waa mahadsantihiin, jazaaka Allahu kheyr. Haddaa intaan soo gaarteenbo, like I hope inaa ii saarteen oo saaxiibadaani aa la share garaysay videoga. Waa mahadsantihiin, jazaaka Allahu kheyr. Until next time, bye guys.